Hawl adag baa ka horraysa maayirada la doortay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa dalku ka soo gudbay laba doorasho oo isa saarnaa oo kala ahaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dalka ka qabsoomay 31-kii Meey ee sannadka 2021-ka, taasoo ahayd mid hanaanka qabsoomideeda iyo maamulkeeduba ku cusbaa dalka iyo dadkaba, maadaama aynaan hore u soo gelin laba doorasho oo isku hal mara dalka laga wada qabto, islamarkaana dhaqaalihii ku baxayay iyo maamulkeeduba uu ahaa mid ay horseed ka ahayd xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo dad badan oo ka mid a waxgaradka reer Somaliland guda iyo dibadba ay aad uga walwalsanaayeen markii hore qabsoomideeda, haddana waxaa beddelay dareen kasta oo laga qabay qabsoomidda labada doorasho ee isku lifaaqna, kadib markii si daah furan loo arkay qaabkii xorta iyo xalaasha ahaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay uga dhaceen dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu tilmaamay doorashadani inay ahayd tii ugu miisaanka cuslayd, balse haddana ugu fiicnayd dhinac kasta marka la barbar dhigo doorashooyinkii ka horreeyey ee hore dalka uga qabsoomay. Toddobaadkii aan ka soo gudubnay waxaa dhammaan xubnihii golayaasha deegaanka ee ku guulaystay tartankii doorashada loo dhaariyey xilkooda, sidoo kalena waxa ay iska dhex doorteen maayirada degmooyinka ay ka soo baxeen, iyadoo aanay wax qaylaa iyo isjiidasho ahi ka soo yeedhin. Waxayna taasi ku timid iyadoo aanu xisbilxaakinka Kulmiye wax faragelin ah ku yeelan doorashada maayirada iyo maayir ku-xigeenadooda magaalooyinka waaweyn oo ay qaateen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani oo iska bahaystay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga maarmaan ah si loo gaadho horumar la taaban karo, horena looga sii dhaqaaqo halka maanta la joogo, in marka hore xildhibaanada la dhaariyey ay wax kasta ka horraysiiyaan danta guud ee qaranka oo ah midda ay u dhaarteen, iskana ilaaliyaan wax allaala iyo wixii kala dhantaalaya midnimadooda iyo wada shaqayntooda, sidoo kalena ay adkeeyaan oo ay xoojiyaan wada shaqaynta ka dhaxaysa xukuumadda. Waxaa hor yaalla maayirada la doortay hawl culus oo u baahan wax ka qabasho, sixid iyo toosin oo u saaran miiska, oo ay ugu horrayso hagaajinta bilicda magaalooyinka loo doortay oo ay ka mid yihiin jidadka, nadaafadda, samaynta laydharka ammaanka ee waddooyinka oo aanay haba yaraatee dib loo ogin waxna laga qaban tan iyo wakhtigii lagu dhawaaqay dib la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalo madaxyada gobollada iyo caasimadda oo ay ceeb ku tahay in habeenkii jidadku yihiin kuwo madow oo aanay ku xidhnayn gebi ahaanba laydharka ammaanka. Waxaana intaas soo raaca oo laga sugayaa maayarada cusub inay sameeyaan qorshe magaalo casri ah oo leh meelo lagu nasto, jardiinooyin iyo garoommada ciyaaraha kala duwana lagu ciyaaro. Shacbigii idiin codeeyey ee saacadaha badan idiin taagnaa milicda kulul waxay idinka filayaan inaad wax ka qabataan tabashooyinkooda oo ay ku jiraan kuwa aan sare ku soo tilmaamnay, iyo inaad si siman oo cadaaladi ku jirto ugu wada adeegtaan kii idin doortay iyo kii kaleba, oo aydan u soo kala dhowaysan qoloqolo iyo xisbi toona, waayo dariiqaasi waa ka horseedka u ah kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa bulshada iyo mas-uuliyiintaba. Sidaa awgeed waa inaad ka fogaataan ku shaqaynta qabyaaladda, eexda iyo koox ama qof jeclaysi. Hantida ummadda oo aad boobkeeda u heshiisaan waxaa idinka baraka badan oo idinka sharaf iyo karaamo roon if iyo aakhiraba, idinkoo si hagar la'aan ah oo wadajira ugu shaqeeya dadkiinna iyo dalkiinna, oo aad ka tagtaan raado taariikhi ah oo fiican oo laydinku xasuusto, islamarkaana laydinku xuso intaad ifka joogtaan iyo marka aad ka hoyataan dunida ee aad gashaan godka aakhiro. Mudanayaasha aannu dooranno, waxaan idinka fadhinaa oo aannu idinka sugaynaa inaad ka soo baxdaan ballanqaadyadii aadka u wanaagsanaa ee aad noo ballanqaadeen inaad fulin doontaan haddii aannu idinku dooranno. Marka hadda laga bilaabo idinka ayay idin taagan tahay. Indhahayga iyo dhegahayguba waxay hadda wixii ka dambeeya si joogtaa ula socon doonaan hadba tallaabooyinka dhinaca aad u qaadaan xumo iyo samo, taas oo aad berri ka maalin naga heli doontaan abaalkeeda hadba sida aad noogu shaqaysaan ee aad uga soo baxdaan wacadkii aad qaadeen. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa hawl adag baa ka horraysa Maayarada la doortay. Waxaa qoray faallada Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Suhayb Cabdigole.